Sharafteedii xabad jallaataa inay siisatay ma lagaaga sheekeeyey? Mase laguu sheegay inaan Suuriyaan ah oo Suuriya ka yimid inuu Turkiga ka furtay meherad jallaatada gabdhaha quruxdooda lagaga iibsado, jismigooda iyo jaaskooda lagu iibsaday, lagu dhaaf?
Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka xilli walbay kuu tahay ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkaa soo booqanayso, waxaan si ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin iyo wax walba ay mudan tahay ay ku dheehan tahay inaad subscribe noo saarto, calaamada gaduudan inaad caddaan ka dhigto, meesha korona aad ku dhufato. Kadib markaad arrintaa samaysidna, like-ta noo saar. Ilma adeeryaalo, videoga markaa soo gaartaan, like-ta adinkoon wax kala fiirinin, the first minute, please make sure you hit the like, the like button, man. Barnaamijka markaa dhamaysid kadib, commentiga muhiim buu noo yahay. Soomaaliya, commentiga maasha Allah hataa iska soo qorno, dhiirigelinay noo tahay. Sharingka kolley aday kugu xiranta. Anyway, maanta waa another level. Videogan waa video karbaasha oo weliba la dhaho karbaash xalaal ah, karbaash sax ah, karbaash loo baahnaa, karbaash yimid, actually karbaash soo daahay oo xilligiisii soo daahay. Waxaa magaalada ama maxaa la dhihi jiray social media qabsaday gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga oo la ciyaarayso, la niikinayso, iyadoo weliba qaawan, nin Turkish ah. Arrintaas waxay soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan dadka Soomaalida, maadaama Soomaalidu ay yihiin bulshooyinka ay ka mid yihiin bulshooyinka ugu badan ee isticmaalo aaladda TikToka oo ay caalamka idin laga isticmaalo. Arrinta ayaa waxay kaliftay in ay noqoto maanta maadada amaba subjectiga social media yaalo. Haddaba marka maxay tahay annaga waxa nooga gudboon inaan ka dhahno? Dad fara badan baa waxay dhaheen ninkaas meesha joogo, ilaah kumada nin sida la ii sheegay waa nin Suuriyaana, Suuriyu ka yimid, Turkiguu tagay, meel jallaato uu furtay. Marka jallaatadaas buu iibiyaa, gabdhaha qofkii markaasi ay isfahmaanna way u neekisaa oo way u ciyaartaa. Dad baa marka waxay leeyihiin, waxay aflagaadeynayaan oo ay leeyihiin waaba ka gubaynaa Soomaali fara badan ninkaas Suuriyaanka ah meeshuu joogo, meeshiisa waa baabi'inaynaa, muxuu gabar Soomaaliyeed yani sharafteeda u dilayaa? Dad baa waxay ku leeyihiin gabadhaa qaldan. Dad baa waxay ku leeyihiin qof walba fikir buu leeyahay, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay gabadha Soomaalida ee meesha joogto ee arrintaas samaysay dad baa dhalay, kuma fogaanayna annaga, ilaah kuma darnaadee, dad bay la dhalatay. Kulley waa gabar Soomaaliyeed. Sida adiga walaasha aad gabar kula dhalatay, ayada laftirkeeda baa walaal baa la dhashay. Marka arrimaha noocaan oo idil, noocaan hadda baryahan soo baxayo, social media la keenayo, aniga Ismaaciil ah waxaan aaminsanahay inaysan arrin cusub ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa si official ah in gabdhaha Soomaalida ahi ay ixtiraamaan ragga ajnabiga ah in ka badan dadka Soomaalida ah. Waxaan ka hadlaynaa annaga waa Turki iyo Carab iyo meelahaas. Afrikadan hadda annaga aan joogno, Afrikadan Ugandadan aan joogno, baa gabdhaha Soomaalida ihi ixtiraamka ay siiyaan ragga Ugandhayska ah aysan siinin wiilasha Soomaaliyeed. Waa arrin jirta waay. Marka arrintaas markaan baaritaano ku samaynay, waxaan ogaanay ummadda Soomaalida ahi inay ajnabiga jecel yihiin. Haddaad dalka Soomaaliya aadid, haddii adigii qof ajnabi ah aad gashaan meel layna wax la iska siinayo ama maxaa la jira saf haddaad gashaan, ama adiga any kind of activity jirto, qof ajnabi haddii uu la serve garaynayo, qofka Soomaaliga ee meeshaa jooga wuxuu priority siinaya qofka ajnabiga. Annaga Soomaali haddaan nahay, ajaaniibta waa nagu weyn, aad baan u jecelnahay, gaal ahaado, Muslim ha ahaado. Annaga dhexdeennana waa isbaadilnaa, waana iska yacni waxyaaba rabaa inaan idiin sheego. Dalka hadda Uganda, aniga Uganda ku noolahay. Uganda haddii gaariga uu ka halaabo oo gaariga, Ilaahay kuma darnaadee, mechanic aa keentid, meel yaroo wax laga cilad bixinayo, asagoo ciladii gacanta kula jira ninka Ugandheeska, hadduu imaado nin kale oo Ugandhees ah oo, Ilahay kuma darnaada, boodha ay ka hadlaysan tahay ama bikbikida, adiga waxaada gacanta intuu kala baxo ninkan Ugandhees ku serve garaynaya. Markuu ninkan Ugandheeska serve garayo kadib adigu ku serve garaynaya. Waxa ay ka tahay marka waxaas waxay tahay Ajnabi nacaab iyo dadkooda ay jecel yihiin, dadkooday priority-ga siiyaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan weliba dadka gabdhaha, dadka ajnabiga aan priority-ga siinaa. Arrintaa waxay kaliftay in exposure uu dhaco oo Ilaah kuma darnaadee dad fara badan oo Soomaaliya ay ka falcelinayaan. Waxaan wax cusub maahan, waa something that has been there for so long, laakiin lagama hadlin. Anyway, gabadhaa Soomaaliyeed kolley way is aragtay ayada laftirkeeda. Ani gabdhaha Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa, gabdhaha Soomaalida waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed, waa cizigii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegi lahaa waalid walbo Soomaaliyeed, gabadhaada meelahaad u diraysid ka fiirso. Waxaa ka hadlay nin la dhaho Daaci Mukhtaar, kheyr Allah siiyo, oo asaga laftirkiisa aan nin dhalinyaraha oo aad aan u jeclahay, oo balaaqadiisana ay fiican tahay, qaabku wax u gudbiyana ay aad u wanaagsan tahay, oo waxaa arkay isaga laftirkiisa hadallo wanaagsan ku oranaya gabadhan.
Sharafteedii xabad jallaataa inay siisatay ma lagaaga sheekeeyey? Mase laguu sheegay inaan Suuriyaan ah oo Suuriya ka yimid inuu Turkiga ka furtay meherad jallaatada gabdhaha quruxdooda lagaga iibsado, jismigooda iyo jaaskooda lagu iibsaday lagu
Absolutely, waa hadal iyo waano wanaagsan. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay maalinka habeenka xilli kastoo ay tahay ha ku wacnaato. Subscribe channelka noo saar, noona like garee. Xaqiiqdana waa midaas.